Tababarkani oo maanta loo soo xiray ilaa 280 macalimiin oo ka kala socday dugsiyada ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya ee ku kala yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaa lagu baranayay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada carruurta Soomaaliyeed, kaasi oo muddo 15 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali Taata, ayaa si weyn uga hadlay ahamiyadda waxbarashada carruurta ay u leedahay in la helo macalimiin khibrad iyo aqoon sare u leh waxbarista carruurta.
Macallin dhisan oo tayaysan markaad hesho oo galaas ku tago, xataa manhaj aanan jirin wuu samaynaya, manhaj fiican oo ka dhigaya, ardaygii wuu jeclaysiinaya, wixii wuu hagaajinaya, wixii ka qaldan wuu soo korinaya. Marka muhiimadda ugu weyn oo waxbarasho waa in la helo macallin tayaysan waaye. Macallin tayaysan waxaa lagu heli karaa idinkoo is dhistaan, annagoo idinku kaalmayno, iyo professionkan macallinnimada ah oo aad u qaadataan inuu sharaf ku dhex leeyahay, qiimana u leeyahay bulshada dhexdeeda. Haddaad taas aaminto, macallinimada waad dhisaysaa, waa qaybayna ka noqonaysaa. Dhaqaala ma lagu helaa? Macallin dhaqaala ma abuuro, soo daa'ima noo sheegay, dadaa la abuuraa, beerna lama abuuro. Qof cilmiga beeraha wax soo bartay beeray abuuraan, wixii maaragtay dhaqaale wax soo bartay lacag wax bay raadiyaan, laakiin macallin daduu abuuraa.
Mudane Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tababarka, ayaa dhiirigeliyey tayeynta waxbarashada, isagoo xuseynka wasaarad ahaan ay garab taagayiin macalimiinta Soomaaliyeed.
Macallimiinta qayba waxay ka yimaadeen iskuulo kala duwan. Inkasta oo aan rajaynayno macallin kaste oo wasaaradda waxbarashada u shaqeeya inuu helo seminar, laakiin kuwa maanta xaqa u yeeshay waxaan ku boorinaynaa in ay uga faa'iideeyaan kuwa kale ee walaalahooda ee dibadda jooga. Marka la leeyahay macallin, macallinku waxa weeyaan bulshadii, bulshadu ka yimiday, waa ka wax soo barbaaraya, waa ka waxaa la beryihii hore waxaa lagu tilmaami jiray dalka Soomaaliya inuu yahay dalka ugu waxbarashada fiican adduunyada, qayb waddamada ka mid ah inuu yahay. Maantana waxaa laynagu tiriyaa waddamada ugu liita, oo mar alla marka hadda scholarship loo diray ardaydeena waxaa la yidhahdaa ha lagu cesho sanad. Taasi maxay keenaysaa? In aan ka hooseyno mustawihii loogu talagalay ee ardaygu u lahaa. Waxaan rajaynayaa in tii aan ka baxno, oo taasi waxaa keentay dhibaatadii iyo burburkii iyo wixii nagu dhacay, inaan tii ka baxno oo aan ku soo noqonno mustawihii aan caalamka kaga lahayn. Soomaaliya marka la arko ardayga Soomaaliga waxbarashada meesha uu kaga lahaa, inaan ka mid noqonno haddii Allah awooddi la ogolaado. Cidda laga rabo inay taa keentaana waa idinka, Ilaahay ka soko.
Macallimiintii ka faa'iidaystay tababarkan aqoon kororsiga ah ayaa uga mahad celiyey wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkeeda ku aadan dhiirigelinta macallimiinta iyo sidii ay u heli lahayn xuquuqdooda, iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macallimiintii tababarka u socday.